Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina ay weeliyaan xubno ka mida golaha wasiirada oo warkacaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada, maaliyadda, caafimaadka, wasiir ku-xigeenkana ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolkaasi Gabiley, ayaa deeq qaadhisa $22,500 ku wareejiyey isbitaalka guud ee magaaladaasi Togwajaale oo loogu talagalay sidii looga hortegi lahaa xanuunadu abaaruhu ka keeneen oo ugu horeeya shuban biyoodku. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmadaasi Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, ayaa xukuumadda uga mahadnaqay deeqdani ay maanta soo gaarsiiyeen isbitaalka magaaladaasi Togwajaale.
Muhiimadduna waxa weeye xaaladan uun cusbitaalka ka jirta, xanuunadan inagu soo kordhaya dalka meelo badan ka jira, si ay xaalkooda u ogaadaan. Waanu wada hadallay, gacan ballaadhan bayna ka geysteen xaaladda emergency-ga ah ee lagu jiro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ina tusinaysaa uun in ay jirto cudud aanu ku tiirsannahay cusbitaal ahaan iyo dad dareenkoogu noo damqanayo. Bukaanka halkan joogana naruuray u tahay, annagana farxad bay noo tahay, waana aniga iyo shaqaalahaygaba waa waxna dhiiri gelinaya.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Shalay oo keliya bay ahayd arrintii aanu ka hadalnay, isla maalintana waad nala soo joogsateen. Baaqa aanu shalay samaynay sida dhaqsaha leed uga soo jawaabteen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iyo ballanqaadyada cusub ee aad noo samayseen in baahiyaha ka jira isbitaalkani degmada Wajaale inaad wax ka qabataan. Labada arrimood ee noogu cuslaana waxay ahaayeen laydhka iyo filibooyinka lagu taagayo dadka si ayna dadku moogta u fuuq bixin. Waxba sii badin maayo, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida dhaqsaha leed aad noogu soo.
Kolley runtii Soomaalida waxay ku mahmahdaa hoosba hadal leh. Maanta kelmadeennu waxay noqonaysaa, haddaan nahay reer Gabiley, inaan u mahadnaqno gurmadka ay noo soo fidiyeen madaxdani xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada Wajaale. Runtii haddaan yara in yar yara iftiimiyo, isbitaalka Wajaale waa checkpoint. Waxaan aad iyo aad reer Somaliland ugu muujinayaa inay ahayd meeshii uu ugu soo horreeyey Somaliland shubanbiyoodku. Ilaa iyo haddana waxaad arkaysaan inaanu Wajaale soo dhaafin oo gobolka intiisii kale laga xakameeyey. Markaa runtii dadaalka iyo maaragtay gurmadku waa muhiim, waayo maadaama ay tahay meeshii laga soo geliyay waddanka, xad weynna aynu la leenahay dowladda Etoobiya, dadkeeda aad fara badan yihiin.
Iyadoo halkaasi sidoo kale hadallo kooban ka jeediyeen xubno kamida golaha wasiirada oo horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo dhammaantoodba ka hadlay ahmiyadda ay leedahay deeqdani iyo sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loo taakulayn lahaa dadka ay xanuunadu soo riteen.
Ku sheegana Wajaale waxay ahayd meeshii uu ka bilaabmay xanuunka noocani. Bishii labaad baanu gebagabaynay dagaalkaanu kula jiray, oanu soo afjarnay, lagana waayey eriyadan. Dad 300 ku dhow baa u soo dhacay wakhtiga, dhimashaduna waxay ahayd laba qof. Aad iyo aad bay shaqaalaha wasaaraddu u dadaaleen, gaar ahaan shaqaalaha cusbitaalku. Iminka ilaa 28-kii bishii hore oo ah muddo 2 wiiga ayaa haddana sanqari ka baxday oo shubanbiyoodkaasi soo noqday. Dagaal weyn baa la galay, ilaa 133 qof baa soo galay. 133-kaa qof waxaa la daweeyey 102 qof, 31-na way ku jiraan, wax dhimashayna ma dhicin. Shubanbiyoodku waa xanuun ay abaartu keentay, inagagana tagtay, waddankao dhanna ka jira. Ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynenimada. Waxaan uga mahadnaqayaa garabka iyo gaashaanka uu nala ag istaagay intii aanu dagaalkan ku jiray, mar hore iyo mar dambaba. Iminka waxaa u dambeeyey Burco iyo meesha la yidhahdo Wajaale. Burcona $70,000 ayuu noo keenay oo lagula dagaalamaya xanuunka. Wajaalena maanta $22,500 ayuu ugu deeqay, oo ah $2,500 oo lagu soo jiidaya laydhka cusbitaalka iyo 20,000 oo uu ugu talagalay in lagu guneeyo shaqaalaha cusbitaalka oo aan mushaharkii dowladda weli lagu darin, maadaama abaaro iyo cudurro badan intay dhaceen la joojiyey shaqaalayntii, balse ay shaqaalaha cusbitaalka ku jiraan kuwa ugu horreeya la shaqaalaynayo. Waa kuu mahad celinaynaa, waana kuu ducaynaynaa.
Ilaahay kugu guuleeyo jagadaa doonaysa.
Xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer ka hadlay deeqdan, islamarkaasina ku tilmaameen guud ahaanba xisbiga Kulmiye aanu waxba ka akrinayn dadka xanuunadu saameeyeen, islamarkaasina diyaar u yahay goobo kastoo ay dadkaasi ku sugan yihiin in loo diro gaadiidka ambalaaska iyo sidoo kale gurmad laxaadle. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyena diyaar u yihiin in hawshaasi ay tunka u ritaan. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa.
Halka qodob ee dad badan isweydiiyaan waxa weeye, markaan wada socono wasiirada had jeer waxaa la dhahaa guddoomiyaha waxaa bixiyey. Dad badan ilaa wasiirada maxay wax u bixi waayeen, maxay qabtaan? Horta xukuumaddu iyadaa dalka mas'uula, shaqadoodana kuma faanaan, waxaa hawl la dagaalaman iyagaa qabta. Anigu laba halboon baan halkan markaan joogo eegaa. Mid waa kormeeroo xisbigii baanu ahaa, xukuumaddii siday u dagaalamaysaa, hawshuu qabanaysaa, waa waajibna saaran, ummadduna naga sugayso, oo taasi waa iyagii baanu kormeeraynaa. Oo marka warka laysku keena xafiisyada waa war un, laakiin goobtii in laysla gaadho iyo waxay barnaamij wadaan waa isla eegaynaa. Ilaa haddana dee uma baahnaba wax af laga sheego oo waxayna muujinaysa natiijada dagaalka xanuunka yimid iyo sida loo kantaroolay waa awoodda xukuumadda iyo wasiiradu dadaalka sameeyeen. Wasiirku doonaha isu wada gee wixii anagaanu keena maaha wax xisbigu leeyahay. Dadka Kulmiye taageera xisbiga dhaqaale ku taageera, baaq baanu u fidinaa. War waxaa jira waxa marka waa in wax laga taraa. Hadba wixii taageerada noogu soo dhibaana waanu soo gudbinaa. Labada hawlood baanu haynaa. Maxaanu ku dardaarayna dadka arrintan? Qof waliba uu ka qayb qaadan karaa inuu xanuunkan joojiyo. Waxaynu yeelaynaa dhakhaatiirtu waxayna faraan baynu raacaynaa. Xanuunkani waana dilaa, waana dhibiraysa loo qabtaa. Waa xanuunka qura 6 saacad lagu daweyn karo, waa xanuunka qura laga hortegi karo. Haddaynu raacna awaamirta dhakhaatiirta, adna waa dabadgelaysaa, dadkana waa dabadgelaysaa. Kolka hore biyaha la cabaayo waa in la hubiya inay korona leeyihiin. Kuwa booyadaha ku qaadaya waa inay hayaan aanay ummadda saraynin. Hodheeladu waa la mid, iyaga wax laga cunaya, xilka weyn baa saaran. Qofka ha yaraada ha weynaada, faraxal baa ku waajiba. Saxarada iyo qashinka oo la iska asturo oo la gubo, intaa waynu qaban karaynaa. Ta inoogu adagee dhaqanka ah waxa weeye, qofka markuu shuban ku dhaco, dadka ehelka ag joogaa waa inay dhakhtarka ula soo cararaan ee aanay iyagu faraha la gelin, ee gurigiibuu ka faafaya. Qofkii hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, caafimaadkaa maamulaya, meeshii baa la buufin, dadkii kalea la ilaalin.
Gabagabadii wafdigaasi oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay u jarmaadeen ay u ambabaxeen caasimada gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.